Doona ha igu caayo, qofkii doona ha igu aflagaadeeyo, qofkii doona qabiilkayga ha caayo, qofkii doona hooyadayda astur xataa ha caayo. Wax iga quseeya ma jiro. Qof walba qofkuu caayan karo ha caayo. Aniga waa nii cafiyey dhammaantiin, cafisaa tihiin, caaya.
Aabihiisa isku waddan maa joogtiin?
Maya, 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 Afrika jooga. Orodoo waxaad aadaa baaba ku salaame. Orodoo waxaa aadaa, waxaa laygu dhahay orodoo abukaatahaaga la hadalo, anaga hana la hadlin. Calaashaan waqti kuuma hayno inaan kula hadalne. Orodoo oo haddaad hadal aa rabto baxas hadal. An waxaan ku dhahay waxaan dareemayaa cunug inuu xanuunsan yahay, cunug inuu dhintay, cunugu ada jirkayga waxbaa dareemaya, qalbigayga dhaxalay waa shaqayn waaye, maxaa jira ii sheeg camal. In muddana maanan ku arkin oo marmarka qaarkood asigoo gacanta laga haayaan aan arki jira, ma fahmaysaa? 15 jir oo lacag oo gacanta laga hahaayo waayo, oo mana xanuunsano, caqligiisa taam waayo, sida aniga iyo adiga iyo baabijey oo kale waayo, oo dadka kale si u caafimaad qabaan oo kale waayo. Laakiin adiga dadkaa laga ilaalinaya, ajaanibkiyaa laga ilaalinaya, Soomaalidayaa laga ilaalinaya, anaa laga ilaalinaya. Ilan aniga maanta o dhan saasa u wareegaya, saa aan siga leh wadada aan ku arko meelaha oo ice creamka uu ku cuno, meelahaas iskuulka kasoo baxaayo, meel walba waa iskaga warwareejinaya. Laakiin ayaga gaariya kuwadooyin waa gacanta laga haya, calaashaan ma ahan qof oo free ah, ma ahan 15 sano oo free ah ma ahan.
Okay, horta midaa kuu sheega kowdhe.
Sax.
Midaa kuu sheegay waxay tahay horta siba sibay dhaantaa.
Sax.
Waxaa dhashay gabar ma aha, waa wiil soma?
Wiil waa, haa.
Waa nin raga, maanta waa 15 jir, hooyadii wuu yaqaanaa, informationkaagana wuu hayaa.
Hooyadii yaqaanaa? Yaa ku dhaha hooyadiis u yaqaanaa?
Adiga ma ku yaqaano?
Allahu akbar, maxaa kugu dhacay? Aniga cunug waxaa layga qaatay asigoo 8 bilood jiro.
Maye, informationka wuu helayaa baan ku dhahay aniga, abayo feri ifahan. Nin kasta hooyadii wuu jecel yahay.
Aniga ma yaqaano.
Dhib male, wuu ku raadinaa, ma garatay? Ma Africa haddii aadi xataa asagaa ku imaanaya, ma garatay? The end of the day wuu ku imaanaa, ma garatay? Xaq baa jiro. Marka maalintaada suge, anaa ku tusaya fadhiga inuu kuugu imaado, ma garatay? Ha ka welwelin. Intaasoo qof baa la yaqaana.
Suuqa igu imaanaa Maba yaqaane. Waa adiga fiir, iskuula maalin aan ka shaqeeyo mogta oo iskuulkiisa asiga.
Abaayo fiiri, cunugan ciyaalka kubadda la ciyaarayo, playgroundada meel kastuu tago, hooyada awayaa laleeyahay. Waa la weydiinaa.
Macaano Horta imaqal, macaano imaqal horta adi aboobe. Aboobo, 2016-kii aniga markii aniga oo dugsi sare aan dhammaynaya, aan waxaan aan barto intaan caafimaadka aanan baran ka hor waxaan bartaan waayay. Markaas waxaan isdhahay xelo xorada dadka oo ilmaha iskuulada oo ka haya aan maclinkan aan ahayn oo iskuulada mas-uulka ka ah oo kale intaan noqotid maad maaragtay wiilkaaga hoosta aad la gashtid isdhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Markaas iskuulkii aaday, hay salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, aniga waxaan bartaa ilmaha sida maaragtay iskuulka iyo loo caawiyo oo macalimiinta loo garab istaago iyo waxaasaa baranooya. Waxaan rabaa aniga inaa maaragtay iskuulkiina aan ka shaqeeyaan dhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Marka iskuulkiina inaan ka shaqeeyaan rabaa aan dhahay. Marka iskuulku waxay dhaheen soo dhawow ay dhaheen.
Sa.
Marka soo dhawow markay dhaheen, iskuulkii markaan aniga aan aaday kadib aan shaqeeyay, wiilkii waxaan ula baashaalaya 2 isbuuc, ya Allah, waa ka dherge amar la'aan oo dowladda aanan ogeyn.
Sa.
Ilaan ayagana ma ogo hooyadiis inaan ahay, asigana ma ogo, laakiin anigaa og soomahan.
Sa.
Marka waa ka dhargay isbuuc, 2 isbuuc waxaan helay oon weligayga aanan kuryoonin xataa inaan helayo.
Oo meel uu cunuga joogaa Shaqaala lagaaga dhigay sida weydi.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa aniga hal su'aal?
Haa, shaqaalaa laga dhigay, haa.
Maria, horta cunugaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo.
Aamiin abuube.
Anaga duco keliyaan ku leenahay meeshaas, awoodna ma lihin, maa kaaga soo qaadno. Cunuga aabihiisa Soomaali miya mase cadaan waaye?
May, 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 Soomaali waay, subxaan Allah. Cadaan maxay keenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, Asagana wuu
Acuudu billah. Qolal kale iga soo furfurinayo waaye, qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kowka siiyaan dadka. Waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishi cabtaa, daraagisa cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GB ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya. Wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa, Alla inaayayo, bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba, ma fahmaysaa? Haddaa been sheegayo. Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jir uu ahaa Norway markaa keenaysay?
2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaana? Ma ku hadli karaa af Soomaaliga?
Abo macaano se camal baabajeeyo, aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, koormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Amiin.
Hooyaa tahay, hooyada way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay xanuunka idinka dareemaysa, annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahalay samee, okay?
Hay.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa laguu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa. Naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa, laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe, fiiri
Ani markaasaan ku leeyahay sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No, saas maahan.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuubadaraacaasa ii dhaama. Sabab ii dhah aboobe, 15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa laygama caawinin aboobe. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore, cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan
Aniga aniga halkalaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa fiirsanaysay.
War aniga iyo barkintayda bisa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
10 sano hooyo aamusneed. May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaan nagu soo gashay qosol, adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga oo imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburnin, hadal, sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahantaa, baayo?
Aniga heer waxaan maray makasoo baabajiyey 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababta u dhali waaye cabsi, waa cabsanayay. Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynayo, u oynayo, u oynayo, waa daalay. Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, mafahmaysaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo galay wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Qaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba. Cunug yar saqiir adigoo saqiira iyo waalid la-aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleysta, laba maraa ku guuleysta oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola cadeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanay adoo faraxsan soo fadhiisan doonto.
Aniga saa u baroorta waaye. Qofkii xanaaqaya ha xanaaqo. Waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan aamusanahay waxa waaye calaashaan qof iyo caabiya waaye. Laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto Qof walba i caawin karo maanta. Hataa waa hataan baroorta, waa baroorta le waaye. Ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Hatan waxaan u socdaa aniga, hata waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa, dhulkaa fariisanayaa. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeenaya mise aabbahay ceebeenaya mise qabiilkayga ceebeenaya? I don't care. Wixii ceebeenaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugkayga muhiimadda ah, cunugkayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo, waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan, hal boor intaan aan samaysto aan dhulkan fariisanaya. Weliga dhulka ma fariisatay? Dhulka fariisanayaan, waa tuugsanayaa, icaawiya ya Allah, icaawiya aan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallahi bilahi tallahi, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari. Cunug weyn waa kafuug weyn oo xoog badan waaye. Cunugaas ilaa aan igala kulmaayo habarteeda ka tahay inaa aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin.
Maria.
Ha.
Maqlaysaa?
Baabashay, baabashay, anima maqlaysaa? Gabadhan iska daa xaggeeda. Baabashayo, midaan ka innaga aan qaban karno maxay tahay? Haddii dadka Faransa jooga iyo dadka caanka oo dhan media haddii gabadhan loo kaco sida ay rabtayna waxu hagaagayaan. Marka iyada way danqan.
Hal mid kale ka caawin karnaa gabadhan oo anaga garab aan ku sii karnaa, dhammaan inta caanka ah ay garab ku siin karaan.
Su'aal
Faransa aniga dad badan aan ka aqaanaa, asxaab badanna waa ku leeyahay. Haddii Faransa
Meeshaan la dhahaayo Strasbourg, meeshaan oo maxaa la dhahaa, Faransa Strasbourg la dhahaa maleynayaa. Run iyo been garanaye.
Horta aniga sharci ma lihi maanta, qaxootiga ku jira, qof socon kara miihi. Haddii aniga aan lahaan lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi, Faransa anaaba kaaga hormari lahaa, laakiin sharci ma lihi abaayo.
Anaa sharci weyn leh, aan safri karo.
Laakiin wixii afkayga aan kugu gey karo waa kugu geynaa. Inta qof aan aqaano oo aniga daawanayso oo Faransa joogto, waxaan idinka codsanayaa Maria.
Strasbourg, haa, meeshaasaan rabaa.
Meeshay usoo socoto asxaabee, bal u qoro.
Meeshaasaan soo socdaa, diyaarada soo raacay rabaa.
La hadla.
Qofkii oo iga yaqaano oo meesha Strasbourg, haa, meeshaas oo Faransa ku taalo, qofkii iga yaqaano ha iisoo sheego, luuqa ha iisoo galo oo nambarkiisa ha iisoo qoro, aniga ula soo hadlaayo oo maaragtay hadduu i caawin karo. Dhulkan fadhiisanayo, hal boor bis, boorka diyaaradda ulama soo kori kari inaan intaan meesha Norway ka samaysto diyaaradda ulama soo kori kari. Boorka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ii sameeyaan, iisii diyaariyaan. Naag shaqaysatana waa ahay oo shaqadan waa laiga baahan yahay. Ilaa iyo 3 beri oo keliya aniga diyaarad oo maxaa la dhahaa hotel aan jiifan doonaa. Saddexdaas oo maalina hotel aan jiifanaya, hotelkaasi habeenkiina waa jiifan doonaa, maalintii oo dhanna meeshaasaan joogi doonaa insha Allah. Halkaas boor bis ha laiga caawiyo. Aniga marka gaaladani aniga ninkii aan guuleysanaya aan arkaya, ama ayagaa guuleysanayo mise anaa guuleysanayo, labadaas midkood le waaye.
Waa guuleysanaya abaayo, waa lagu soo duceynaa.
Laba maraan guuleystay. Labadaas mar haddii oo maaragtay Norway ay igu caawin waayaan oo ay dhaheen maxaa la dhahaa xaquuqul insaanka Maariyo ha lala hadlo, kiiskeeda dib ha loo furay dhaheen, hadday maaragtay ay furi waayaan, aniga waxaan ogahay inaan give up aanan samaynaynin. Marar badan ay dhaheen waraaqdan saxiix, give up sameey, inaa cunuga na siisay saxiix. War aniga waxaan saxiixa ma jiro, ilaa hataan leeyahay wax aan saxiixayna ma jiro. Adoptionna looma qaadan karo hooyada haddaysan saxiixin. Aniga waxaan saxiixay ma jiro, fahmusa? Cunug aniga aan dhalayna habarteeda ka tahay inaysan qaadanaynin. 24 sano hadduu jiro xataa waa ka daba ordayaa. Taas anigan balan qaaday.
Geesiyad baa tahay, Maria.
Wallahi Wallahi inaan
Thank you so much. Dadaal wallahi, ma garatay? Ha ka daba horna abaayo, okay?
Qofkii doona ha igu caayo, qofkii doona ha igu afligaadeeyo, qofkii doona qabiilkayga ha caayo, qofkii doona hooyadayda astur xataa ha caayo. Wax iga quseeya ma jiro. Qof walba qofkuu caayan karo ha caayo. Aniga waa nii cafiyey dhammaantiin, cafisaa tihiin, caaya.
Aabihiisa isku waddan maa joogtiin?
Maya, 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 Afrika joogaa.
Aabihiisa Afrika joogaa.
Qofkii caayin karo wixii doona, waxaa doontin igu caaya, wax allaale waxaa doontin igu caaya, wallahi I don't care.
Cay malihidda. Cay malihid, Maria.
Maya,
Cay malihid abaayo.
Qolay igu soo furteeno si xuna i caayinayaan. War i caaya.
No.
Waa cabtaa dheh. Waxaa doonta cabtaa dheh, waxaa doonta.
Cay malihid.
Wallahi ana weligay ma cabin, laakiinse idinka inaan ii cafinayna hata saas ii caysiin, laakiin hataa ta cayda iga joojisin, idinka dhan waan ii cafiye.
Haddaa cayda iga joojisin hadda waqti xaadirka idagana cafisaa tihiin, laakiin haddaa cayda iga joojin weysaan, ilaa aqiru wallahi inaan cafinaynin, waani sheega.
Maariya, dadka qolkayga jooga dhan way ooyayaan, adigana xaggaaga sidoo kaleete. Marka cid ku caayis abaayo male, niyadda khayr u sheeg, waa ku taageersannahay. Tabeelaha lagu sii diyaarin, maxkamaddana waa lagu raacayaa. Dad baa Soomaalida dhiig ay leeyihiin meesha u socotid, dad baa hadda diyaar kuugu ah. Waa Faransa, magaalada magaceedu sheeg. Ani 2000 iyo
Strasbourg aa lahaa, Strasbourg oo wuxuu ku taalaa Faransiya ku taalaa. Meeshaasaa usoo socda, xaquuqul insaanka meesha ku taala waaye, meeshaasaa usoo socda. Aniga meel aniga niikana ma u socda, xafladna ma u socda, baashahalna ma u socda, safarna ma u socda, raaxana uma socdi. Waxaan u socdaa inaan wiilkayga aan la dagaalo. Haddaad rabtid inaa ila dagaashid, hala igu caawin kartaa. Share dhaha, meesha gaarsiin kartin gaarsiiya, sawirkayga qaata haddaa awoodin, meel walba sawirkayga dhiga haddaad awoodin, ilaa gaalada ay ka yaabaan, ay dhahaan "Maariya maxaa ku dhacay?" Ilaa ay ka dhahaan. Isku daya idinka inaa ila jarteen. 2 bil bis igu caawiya. 2 bil kabacdi fasaxaad tihiin. 2 bil haddii afaarayga soo xirmi waayaan, ama anaa dhimana ama ayaga dhimanaa le waaye, wax kale ma dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi inaan ka daba haraynin. Labadaas bil bis le iisoo duceeya. Labadaas bil kadib anaa dagaal weynaan ku qaadayaa, wax iga quseeya ma jiro.
Dhegeyso, midaa kuu sheega Maria, gaaladan ay waaye waa isdilayaa, waxayaa lagaa maqlin. Macnaha waxaaga xaqaaga u dagaalamaysaa, xaqaaga u Dagaalamay.
maya. Maya, calaashaan xaqayga u dagaalamaya.
Kelmadaas.
Anma waalo markaa isdili, haddaa isdili lahaa 15 sano ka hore isdili lahaa, naag waalana aan noqon lahaa, waa isdili lahaa, cirka iska soo tuuri lahaa.
Oo niyo gabadha u kaca waa maqlaysaan Mario.
Ani naftee waa jeclahay.
Mario waxay kaada baayo reer Strasbourg oo Faransa ah. Mario waa soo socotaa, tabeella usii diyaariya, maxkamadda hor istaaga, mudaharaad la sameeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay waaye, iyadana waxay diyaar u tahay, ma garanaysaa, iyadoo yar ay Yurub soo gashay, waa yar tahay baa la dhahay, macnaha ilmaha ma korsan kartid, saasaa looga qaaday. Da' yar ba kusoo gashay, ceeb loogama qaadanin. Waa hooyo sharaf leh, aan wada taageerno xaq. Sidii maalintii Omar aan ugu dagaalanay, waa ogeedeen, Omar sharciga laga qaatay, waa laga googooyey, dhibka arrinta ku dhacay waa ogeedeen. Safaaradda meesha loo tegay ma garateen? Safaaraddii baa lala dagaalay, safaaraddii waa loo daatay, wixii baa lala hadlay, human rightska lala hadlay, waa ogeedeen. Omar sharcigiisa loo keenay, 7 berina Kanada ku laabtay. Waxaa samaysaan Soomaaliyay, kaca, hooyada Soomaaliyeed caawiya.
Haddaadan i caawin karin Haddaadan i caawin karin, caawinaad maniga rabi oo keliya cayda iga daaya.
Loo gurmada.
Ha i caynina, ha i aflagaadaynina, qisadayda waxba kama taqaaniin. Keliya cayda iga daaya, ha i caynina idinka.
Dadka caayis ma laba, waa guulaysanaysaa.
Maya hooyo, cay ma lahan. Waxa u dagaalamaysa ma aha waxyaabo kale, ma ahan wax qof uu kaa qaatay. Waa noloshaada qayb ka mid ah, waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa hubaa insha Allahu tacaala inaad guuleysanaysid.